Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa socdaal ku tegay dalka Maraykanka, waxaanuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxda Bangiga Adduunka. Ugu horeyna ujeedada socdaalka Xasan Sheekh u tegay Maraykanka waxaa faahfaahiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Dige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Washington ee dalkan Maraykanka. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotomaa ka qaybgalka meertada 77aad ee Qaramada Midoobey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee magaalada Washington xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi, Mudane Antony Blinken. Qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagaga hadlay kulanka xogayaha iyo madaxweynaha dhex maray, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi: Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed qorshayaasheeda horumarineed iyo tallaabooyinka horsocodka ah ee ay qaadayso ee salka ku haya deris wanaagga, iskaashiga iyo iskuduumida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya oo sii socda ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaanka, dadaalka dowladda Soomaaliya uga hortagaysa macluusha iyo howlaha nafhurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan argixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kulala qaatay xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd James Austin, kulankaasi oo laga hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga, xasiloonida gobolka, hor u qaadida taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntiina wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, Mudane David, kulankaasi oo lagaga hadlay dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo in mashaariicda horumarineed ee deeqbixiyaasha caalamka lagu saleeyo baahida dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, waxa uuna la wadaagay Bangiga Adduunka qaybaha ay danaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in lagu jiheeyo mashaariicda laga fulinayo dalka, qaybahaasi oo ay ka mid yihiin tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cudun Jineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay kulanka madaxweynaha Soomaaliya la qaatay xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Maraykanka kala hadlay sidii uu isku hortaagi lahaa xidhiidhka Maraykanku la leeyahay Somaliland, isagoo gudoomiye Faysal Muuse Biixina ku eedeeyey inuu ku howlan yahay kala qaybinta shacabka. Isku soo wada duuba, waxa uu gaabis ka muuqdaa shaqada arrimaha dibadda Somaliland oo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi ay ku wada mashquulsan tahay khilaaf ka taagan doorashada madaxtooyada, halka dowladda Soomaaliya xukuumadda cusub ee dhowaan la doortay ay dardargelisay howlaha arrimaha dibadda.